Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Warnimayo ninaan yaabin baa yaab sheegee, anigu waa yaabay.
Yaabkii kan yaabka daranga la koytay.
War waxaan la yaabay nin Faarax Macallin la yidhaah oo ka mida siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ayaa Soomaaliya ka hadlay. Wuxuu yidhi Soomaalidu in la dilo maahane daawo kale ma leh, waxayna u baahan tahay buu yidhi nin barlaaya si barka kale ay qarannimada u bartaan. Weliba allabaryuu ku sii darsaday habaar ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa buu yidhi in Ilaahay uu keeno nin 300,000 oo qof ka dila oo laga baqo. Marka waxaan la yaabanahay Faarax in badan baan idaacadaha kala socdeeyey, xaasidnimadaasinba ku qarsoonay.
Anigu waxaan dhihi lahaa heddeeda midkii jeclaa, hooggeeda ku diirsan jiray, da'eeda ku hawlanaa, tallaabo markay hooshaba haadaanta ka tuur lahaa ayaa hilib doonayo hamuuntii baas qabo bilaawo la hadayay. Haddii aan laga hor tegin inaan qaran haybadoo naa qabtiri karnaa miyay hawl yar tahay? Miyay noo hawl yar tahay?
Markaana waxaan dhihi lahaa dadka yagu inuu wada xun yahay oo xiqdigu buuxshay iyo inuu xaqiisii raboo la xudunsiibayo, hagardaamadii xaasidiya xulafo weyddiiya.
Anigana ma erafaday loolan hun la jara melidaawasa lanki Soomaali hayleeyoy laabtisku guuhasa Ilaahow lug iyonay lama kogoy.
War Faarax Macalin iyo TMkii sababo ku qarxay ninkii wadi waxba isma dhaamaan.
War wasiirkii shalay iscasilay Cabdifatax Geesey Arbaca iyadoo la gaarina booskiisii la buuxiyey. Hadda nin kale ma buuxina, waxaa buuxiyey ninkii horey booskiisa u buuxin jiray, waana Cabdi Aadan Hoosow. Waagii guddoomiyaha gobolka Bay laga qaaday asagaa lagu beddeley. Haddana wasiirkii uu iska casilay isagaa lagu beddeley. Hadda waxaa la yaabanahay shalay markii Geesay iscasilay, Hoosow wuxuu Facebookiisa ku soo qoray Cabdifatax Geesay gobonnimo. Hadda waa yaaba marka hadduu asaga wasiirkii noqday ma gunnimo ku qaatay?
War ninkii boos kuu banneeya gobonnima inaad tidhaahdo u hambaliyayso waa mudan yahay.
Aryaadhaha Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi beeni raad ma leh. Kadibna wasiirka gaashaandhigay qadka layf u soo gelisa, waxayna tidhi haddaan caddeey dadaa waxay leeyihiin wees casilaahi. Asiguna muggaasoo yidhi ebedkay isma casili doono, weligayna kuma riyoon xilka lay dhiibay.
Nimiyow ani warsiin haaya lanki huura huuro hogoogda asalooya leere gabalkii Baydhawjanaay hayti dad badan ka hadalay dhegna jalay may insiina guddoomiye baarlamaan hihaadoy, wasiir isasir hihaadoy, xildhibaana tir badan hihaaden, odayaal dhagameed hihaaden, may leeyina doorashada dib halindhigoe lahaayeen. Warshona may dhegansane musharaxiintii madawiininimada insharhanaayeen bersho shalay khudbeeyeen, haan kalena geega khudbeeyeen. May taasiinka dorona lanka lang maleeyo madawiinaga mustaqbalka geekanti usan khudbayna ka hor walaagi xildhibaanaha eeno odayaalhayan meelika jiran dhan wal habiyey wal fatashay gobolka lang nadiifi ukutakroogsiday madaasa khudbo bilaawi. Markiree doorashada arbaawa dhiyaasha kama dambeesu madawiinagana isanbaska gorada kortan lankii huraa huro hogoogdaa asalooy.
Hadda Baydhaba Jannay warkeeru mamuxow maraa nin dooran door dhaxow dhahdeen dadkase loogu daalihaa.
Cabdulla waawdiyaa ka tagtay.
Wareedhaha doorashada Koonfur Galbeed sidii Shariifkii u tegey buuqu waa sii badanaye. Waxaan anugu ku talin lahaa Shariifkii ha looga soo ducaa qaado Koonfur Galbeed.
Aan hela ashraafti awow janaayo weli shawado aalakadalaba jiri, laakiin Aasiya ku hoos bahi.
War musharaxa Lafta Gareen wuxuu yidhi dadka Koonfur Galbeed waa dad nabadda jecel, laakiin waxaa jira uu yidhi dad fidno wada oo dulmi hurinaya. Wuxuuna yidhi ha la joojiyo dhibaatada laga wada Koonfur Galbeed. Aniguna waxaan ahay nin u dhashay Koonfur Galbeed, xaq ayaan u leeyahay inaan u tartamo xilka madaxweynenimo.
Warwar ma haysiine, Baydhabo jidadka waa la furay, Muqdishaa la xihay. Waxaana la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa loo xidha maanta.
War mudaaharaadin buu diyaarinay.
Waxay sheegeen xisbigiisu inay baroordi qaban rabeen oo maanta ay ku beegneed maalintii gurigiisa la weeraray. Hadda hoteelka ay ku qaban lahaayeenna waa la xihay, jidadkii la isu mari lahayna waa la xihay.
Yaa Cabdiraxmaan ma dhimana xaa loogu baroor diiqa?
War horta xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kunkii qof oo qaraxii Sooba ku dhimatay ma u baroor diiqaan markay maanta shan qofood u baroor diiqayaan?
Ar aniga aan idiin warrame, war ma haysiine, Jawhar bale ayaa ka dhacday. Wadaad shali aan siyaaradiisa ka qayb galnaa xali la weeraray. Wadaadka la weeraray Maxamed Albukaa'i, idinka waxaa u taqaaniin Shiikh Ooyaaya, ayaa awoowe u ah. Hadda wiilkiisana waa la dilay, asagiina waa la dhaawacay. Ay, maxay tahay balaayadaasnaa la soo maagmaagaayane?
Siyaaraheyna, siyaaraheyna, shiiqeena shiiqiisaan siyaaraheyna.
Cajiib lakal cajiib saas leega.
War sheekha la weeraray maxkamadda Gamboole Shabaabaa laga wacay, waana diiday inuu tago. Wuxuuna yidhi ani khawaariij kama amar qaata ee siyaartii ay u filim.
Waryaadheen dhegaysta, guddoomiyihii baarlamaanka ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, war Turkiga horta muu ka soo laabtay mise weli uu ku maqan yihi?
Aryaa hadduu ku maqan yaha Turkiya, hadduu ku yimaadba idinku waxaad ku darsateen.
War waad waalantaysoo qaamuuskaygii maaha.
War guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisii waa heshiiyeen, waa tii la yidhiye, maxay ku heshiiyeen?
Warnimayo war ma haysaane, qoladii Daacish waxay tidhi shabaabaan ku xasuuqnay Qandala agtiisa. Marka waxaan la yaabanahay wax badan ay masaakiinta dhiiggooda ku bannaysteen, waan ku shahiidaynaaye, maanta ma ayagiyaa isku shahiidaya?
Waxaan daawanaynaa diin laysku haystoo laba wada dukanayoo deris iyo walaalaa, midba inuu ka kala dilo wanaag ugu dugaaloo dembidhaaf ku raadsado.
War maayadaa hore loo edhan nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooni yahay, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War waa isdilanaa lagu yidhi, yaa ku yidhi waa wada shaqeeyaan? Shinnaha kulays adiga naftigaade.
Aryaadhaha xabad kale ma ogidiina, maanta Sheekh Shariifaa xisbi furtay, Himilo Qaranaana la yidhaah. Anigaan adiijeediinna xisbigaasaan ku biiri rabaa.
Anuu mucaaradkayga waa kaa baqaylaya.
Xisbi mucaaradan la haynan tagdeeriridan fadaasan reed.
War Maraykanku 60 shabaabaa cirka uga soo dhacay buu yidhi, waa xaggee meesha uu ku dilay?
War gandarshaagtiisa lagu gumaadaa la yidhi, waa Shabeellada Hoose.
Xarar dheeruusanba weli ka soo dhammayna, muxuu gandarshe ka doonay?
Xarar dheere xow aadaa, Shabeellada dhexe uga fududeeda.
War Jubbaland ha ka soo dhammeeyo, Somaliland waxaasoo kale ma tagaane.
War madaxweynihii Galmudug Xaaf Ducaale waa gabiy, wuxuu yidhi guddoomiye la xiray waa midkay nagu guhaadsheene, maxaa u geeyey? Cali Gacalba waa uga garaabeene.
Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi xilka loo tartamaayo marka taajka la qaato tira kooban ka reebe, ninbatiisa u qaasa ayuu tiigsanayaaye, tan guud yaa ka wakiila?
War maxaa tan guud laga fakaraa? Kala bar ha la dilo waa ka Faarax ku talinaye.
Faarax Kenyaati buu taladiis maynoo ka jarun.
War yaa talada Faarax maxaa loo diidaa? Dadkan waa xun yihiina, hala laaye.
Mucaarado ma astaahishid waryaa.
Beerka caari ku goysaya.